Iyadoo meelo badan laleeyahay oo wax badan oo naga khaldan maamulaan xitaa hadda ay jirto oo aad aragteen dadkeedii maadaama ay qayliyaan reerkan ay leeyihiin, iyadoo ti ay naga saamayso nidaamka dawliga ah oo meelo badan in la saxo u baahno. Qofka hadduu shaqadiisa qabsanayo, balance iyo naadirkiiba la magacaabay iyo waxaas ayna inay soo gashay meesha ayna ahayn, meelihii Ilaahayna haleeshiiyey eenu ku adkaysaneen nidhi shaqa wanaag yaa loo eegayaa. Sagaal naadiradii haddii la qoro isaga ma khusayso ayuu Bashiir ku jiray. Aad buu ugu mahadsan yahay. Aad iyo aad. Marka.
Guɔdɛ mashi, iza ci wala galab guɔdɛ, ana bashirkum guɔdɛ ya guɔdɛ ma. Iza ci kula na galab guɔdɛ, ana biji bashirkum. Lakin ana ma der mulmula be wara. Baad guɔdɛ gum, na bikun fi wen? Fi sidat. Wa telefonat fi benatkum. Kwes?
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyaha Tigrayga Debretsion Gebremichael ayaa oday dhaqameedkii waxgaradkii dhowaan dowladda Itoobiya u dirtay gobolka Tigray ee gobolkaasi u joogay nabad ilaalinta ama gebi ahaanba inay dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga Tigray 24 saac u qabtay inay gebi ahaanba kaga baxaan gudaha deegaanka Tigray. Dagaal u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray ayaa si weyn gobolkaasi looga diyaarinayaa, iyadoo Tigraygu ay u qabteen cid kasta oo dowladda taabacsan iyo waxgaradkiiba inay ka huleelaan halkaasi. Tigrayga ayaa ka war helay xog sheegaysa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu diyaarinayo weerar jahooyin badana cir iyo dhul ahaa oo gebi ahaanba lagu qaado gobolka Tigray mar kale. Getachew Reda iyo hogaamiyaasha ka soo jeeda gobolkaasi ee ku sugan Addis Ababa ayaa qorshahan qayb ka ah lagu doonayo inay mar kale Tigray lagu weeraro, hogaamiyahoodana lagaga tallaabo qaado. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa la filayaa inay si weyn gobolka Tigray uga dagaalanto, maadaama labada ciidan waa Tigrayga iyo ciidamada dalka Eritrea ay heshiis ay kala sixdeen dhanka amniga iyo difaaca, haddana ciidamadu ay isku goobo ku wada sugan yihiin. Xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaana kasii daraysaa marba marka ka dambaysa, xiisadda ayaana cirkaas ku shareertay. Sidoo kale oday dhaqameedkii ugu tirada badnaa oo dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid ayaa mar kale gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si ay ugu biiraan gebi ahaanba dhaqanka deegaanka ee halkaasi ku sugan Addis Ababa ee isbeddel doonka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wajahaya xaaladii abid ugu adkayd siyaasadeed oo uga imanaysa dhaqanka deegaanka iyo dhaqanka deegaanka oo maanta codsanaya inay gebi ahaanba xilka laga qaado madaxweyne Mustafe, deegaanka Soomaalidana uu ka dhaco isbeddel laxaad leh oo dhanka hogaaminta. Sidoo kale Jigjiga ayuu ammaankeedu faraha kasii baxayaa. Gebi ahaan waxaa laga baqayaa Jigjiga inuu kacdoon aad u weyn uu ka qarxo. Xaaladda Jigjiga ayaana si weyn isha loogu hayaa, iyadoo sidoo kale laga baqayo inay kooxo taageersan madaxweynaha deegaanka ay sida 4-tii Agasti 2018-kii ay qalalaasa mar kale ay ka geystaan. Xogaha ayaana sheegaya inay jiraan xogag raba inay magaalada ammaankeeda ay khalkhal geliyaan. Dhanka iyo Doolow, Balad Xaawo, weli xaaladdu way cakiran tahay. Ciidamadu way isku sii durkayaan, hubka culus ayay dhinacyadu wataan, magaalada ayaana si weyn looga qaxayaa. Sidoo kale Muqdisho maalinimada berri ah waxaa la rajaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu la kulmo mucaaradkii abid ugu tirada badnaa, xogaga samata bixinta. Xogagan ayaa codsanaya inay xukuumaddu ay xilka ka degto, waa Xamse Cabdi Barre, si dalka loo badbaadiyo, tala guudna dib la iskugu soo laabto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa. Akhyaaray, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan.
Gobolka Tigray waxaa ka taagan xolad colaadeed oo aada u culus. Gebi ahaanba maamulka deegaanka Tigray uu hogaamiyaha ka yahay Debretsion Gebremichael ayaa dhaqankii iyo culimadii iyo xogagii baadariyiinta ee dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka uu diray magaalada Maqale iyo gobolka Tigray iyo annaga noo kala dabqaada inaan gobolkaasi ayna colaadi ka dhicin mar kale ayaa loo qabtay 24 saac inay kaga baxaan gobolka Tigray. Xaaladda gobolka Tigray ayaa u muuqata mid aan mar kale laga fursan doonin inuu dagaal xooggan oo u dhexeeya iyaga dowladda Etoobiya uu halkaasi ka qarxo. Debretsion uu maalmihii ugu dambeeyey kulamo la yeelanayay madaxa arrimaha islaamka, xogayaha arrimaha islaamka ee dalka Etoobiya iyo xogag abaagadhayaal iyo baadiriin waaweyn oo ka yimid Addis Ababa ayaa gebi ahaanba isfahan la-aan kusoo dhammaaday. Wuxuuna yidhi 24 saac gobolka kaga baxa, hadduuna intaaba dagaal nagu qabsanin hawada iyo dhulka ayaa xidhmi kara, xaalad colaadeed ayaa taagan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan markuu sheegay inay cuskanayaan sarraynta sharciga, ilaalinta madax bannaanida dalka, wadajirka dalka, lagana hortegi doono waxyaabaha kasoo karkaraya gobolka Tigray. Militariga Etoobiya ayaa saacadaha soo socda la sugayaa amar buuxa oo ka yimaada xafiiska ra-iisul wasaaraha inay qaataan ayna ka bilaabaan halkaasi howlgallo cirya dhulaha oo lagula dagaalamaya ciidamadaasi. Inkastoo ay xoguhu sheegayaan ciidamada dalka Eritrea oo qalab culus sita inay gobolka ku sugaya aynan aqbali karin in lasoo weeraro ama gobolkaasi laga dagaalamo. Eritrea Tigray ayaana u badan tahay inay u jahaystaan dhanka Addis Ababa, dagaal faraha lagaga gubtayna uu qarxo. Sidoo kale khubarada militariga ayaa sheegaysa inay suurtagal tahay dowladda Abiy Axmed inay meesha bannayso culayska saaran dibadbaxyada Oromada iyo gebi ahaanba duulaanka ballaadhan oo dhinac walba ah si dalka loo dejiyo, inuu ra-iisul wasaaruhu tanaasulo ay suurtagal tahay maadaama uu cadaadis badan jiro. Sidoo kale isla magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waxaa kusii qulqulaya waxgaradka deegaanka Soomaalida, garaadada, suldaamada, ugu yaraan 15 suldaan oo ka kala yimid gobolka Faafan gudihiisa ayaa dhammaan gaadhay magaalada Addis Ababa. Dhaqankan ayaa ku biraya kuwii horeete, waxayna codsanayaan inay xilka laga qaado madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka qayb galay shirweynihii xisbiga talada hayay. Cagjar ayaa culays badan uu saaran yahay, ciddii lagu bedeli lahaa ayaana si weyn looga dhex raadinayaa mucaaradka deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Xaalka deegaanka ayaan indho qurux badnayn, iyadoo Oramada iyo Canfartuna ay ku hanjabayaan inay deegaanka Soomaalida ay weerar ku qaadayaan, deegaano badanna ay gacanta ku dhigayaan. Sidoo kale isla Jigjiga uu ammaankeedu faraha kasii baxaya ayaa si weyn looga baqayaa inay ka qaraxdo foolkaano weyn oo lagu taageeraya madaxweynaha deegaanka, qalalaase 4-tii Agosti 2018-kii mid lamid ah inay ka dhacdo deegaanka. Xogaha deegaanka naga soo gaadhaya ayaana sheegaya inay jiraan xoogag taageerayaasha madaxweynaha oo qalalaaso weyn diyaarinaya oy ku doonayaan inay dhibaato deegaanka ku geliyaan. Hay-adaha amniga heer federaal iyo kuwa deegaanka yaana lagu amray inay ammaanka ilaaliyaan xaafadaha iyo waddooyinka, ayayna si weyn u tumayin ciidamada deegaanka oo doonaya inay ka hortagaan wax kasta oo qalalaasa, maadaama Addis Ababa laga karkarinayo xilka qaadista Mustafa Maxamed Cumar, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Balada Xaawo haddaan tagno, xaaladda Balada Xaawo weli way kacsan tahay, shacabku aad bay u qaxayaan, jahooyin badan ayay u kala baxayaan. Ciidanka Jubbaland ayaa magaalada kusoo durkaya, waxayna sheegeen saacad kasta inay dabka saari karaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Xogaha ayaa sheegaya in taliska militariga Etoobiya ee fadhiisinkiisu yahay magaalada Doolow ay wadahadal kula jiraan Cabdirashiid Janan si ayna magaalada daxabada uga dhicin, ciidamada Jubbalandna lagu wargeliyay inayna weerar qaadin. Ciidamada Etoobiya ayaa doonaya Cabdirashiid Janan laba wadda mid inuu soo maro: inuu iskaga tago gobolka iyo inuu xerada UK ku joogo, wax amniga khalkhal gelinayana ayna ciidamadu samayn karin, aynan isku dayin magaalada Badaxaawo inay ka hor istaagaan ciidanka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayaa laleeyahy waxaa lagu wareejin doonaa xarumihii dawliga, booliskii, si ay ammaanka u wada sugaan, maadaama Jubbaland iyo dowladda federaalka ay mar kasta dowladdu Ay khaladaadka leedahay, magaalo nabdoonna ay weerar ku soo qaado, ay dhahdaa maamul iyo dowlad baan ka yegleeli, kuwii jirana wax jiraan ma aha. Sida ay Kismaayaba u wada joogaan ayaa la rajeynayaa Badaxa wana wada joogaan. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Imaan barnaamijkan intaa ay kusoo gabagabaynayna. Intaa barnaamijka mid aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.